Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba goolihii u dambeeyey ee dowladda dalka Iiraan ay ka gaadhay dagaalka badheerhka ah ee lagu hayo gurigeeda. Laamaha ammaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay oo weliba soo bandhigay inay soo rideen hadeerto 14 diyaaradood oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka dhinaca kalena ay gacanta ku dhigeen hub. Dhinaca kalena isla dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay qori halisa oo ay ka dhex qabatay talis ka mid ah talisyadeeda cirka, oo talow halkaas yaa geeyey? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena shacabka reer Israa'iil markii ay aamini waayeen guryahooda, huteeladiina ay buuxsameen, waxa ay maciin bideen undergroundada hoose ee ay maraan tareenku. Muuqaalo iyo sawiro aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idinka wadaa. Isu fiiri Falastiin iyo maanta oo ay ku jirto Israa'iil xaaladii Falastiin oo kale. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Dagaalkii Bariga Dhexe meel xasaasiya oo adag ayuu marayaa. 48-ka saac ee soo socda weji cusub ayuu yeelan doonaa. Waxaa miiska saaran qalankii uu Trump ku saxiixi lahaa iyo weliba amarkii keliya uu bixin lahaa. Aynu ku horreyna haddaba, booliska Iiraan ayaa soo bandhigay 14 diyaaradood ayay soo rideen. Booliska Iiraan ayaa hadda shaaciyay in ay soo rideen 14 diyaaradaha iswada oo ay leedahay Israa'iil, iyada oo ay gacantooda ku dhigeen walxaha qarxa ee drones-ka iyo rag basaasiina weliba ka tirsan Israa'iil iyo rag basaasiina oo reer Israa'iiliyiina, kuwaas oo weliba kala shaqaynayay gudaha magaalooyinka Tahraan, Isfahaan iyo weliba Alburis. Runtii waa booliska Iiraan ama laamaha ammaanka ee dowladda dalka Islaamiga ah ee Iiraan waxay sheegtay inay soo riday maanta keliya 14 diyaaradood oo bilaa duuliyaala. Runtii diyaarad kasta waxaa ku xirnaa bambooyin iyo weliba walxaha qarxa. Dhammaantood waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen, halka rag ka mid ah basaasiinta oo hagayay kalena shaqaynayay kuna sugnaa isla caasimadda Tehraan iyagana gacanta lagu dhigay. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa in Israa'iil aan wax dambe u hadhin oo maalinba maalinta ka sii dambaysa awooddeedu ay sii wiiqmayso. Maalinkii hore uu bilaabanayo dagaalku iyo hadda marka aad fiirisid, saddex meelood laba meelood awooddeedii Israa'iil way jabtay, waana sababta keentay inay u qaylo dhaandirsato Maraykanka oo ay ku khasabto ayna ku calaacasho, ay tiraahdo: "Haddii aadan maanta Talaabiib aadan difaacin, berrina waxaa ku xigi doontaa New York." Isku soo wada duuduub, Iiraan ayaa sheegtay inay dhammaantood si nabada ay gacanta ugu dhigeen, isla iyagana loo adeegsan doono. Isla kuwii soo diray ayaa dib loogu adeegsan doonaa basaasiintan iyo kuwo hore oo 31 gaadhaya oo ay Iiraan gacanta ay ku dhigtay. Waxa ay ballan qaaday in dhammaantood la wada daldali doono ama sidii kii hore inta lagu xidho gantaal lagu celin doono iyaga. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay welibana soo bandhigtay qori aad iyo aad u halisa, kaas oo ay ka heshay qayb ka mid ah difaacyadeeda cirka. Saldhigyadeeda cirka mid ka mid ah ayay ka heshay qoriga halkan idinka muuqda. Iiraan ayaa ka heshay mid ka mid ah saldhigyadeeda difaaca cirka qoriga loo yaqaano Spike ATGM, oo ah mid ay soo saartay Israa'iil ayna adeegsadeen wakiilada Mossad maalinkii Jimcihii si ay u curyaamiyaan saldhigyada difaaca cirka ee Iiraan. Qorigan halkan idinka muuqda runtii waxaa lagu magacaabaa ATGM. Waa qori halistiisa wata, waana qori aad iyo aad u halis miiran. Halka uu ku dhacana runtii khatartiisa ayay leedahay. Qorigan Jimcihii waxaa adeegsaday Mossad oo weliba talisya ku leh.
Caasimadda Eeraan ee Tehraan. Eeraan ayaa sheegtay inay qorigan ay ka heshay saldhig ka mid ah saldhigyadeeda cirka, walow aysan magacaabinba in qorigan ay ka heshay isaga oo weliba diyaarsan. Waxay sheegtay Eeraan inay ku raad joogto dadkii hagayey, howlwadeennadoodii, dadkii waday ee weliba ku shaqada lahaa. Ma maqli jirtay gurigaagaan ka dhex qadeena welibana hallaynaya? Eeraan iyadii ayaa laga dhex qadeeyey intii ay meelo kale ay ku mashquulsaneed. Ma maqli jirteen in badan? Ma isweydiinayseen ururka argixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad sidee ayay ku soo galeen? Ma islahaydeen? Tii oo kale ayaa hadeerto Tehraan ka taagan. Moosaad sidee ayay ku soo gashay saldhigii ay ku yeelatay, hub ay ku soo gelisay, diyaarado drones ay keentay, welibana shaqaalo tiro badan oo boqolaal gaadhayana ay ku yeelatay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Su-aasha Calmiskaad taalla ayaa taalla maanta Tehraan. Isku soo wada duuduub, Eeraan waxay sheegtay inay qorigaas ay gacanta ku dhigtay, welibana raggiina ay ilaa iyo hadeerto ay ku daba jirto. Dhinaca kale, shacabka reer Israa'iil ee weliba u badan caasimadda Talaabiib, markii ay guryahoodii ay xamili waayeen, huteeladiina ay buuxsameen, waxa ay maciin bideen inay undergroundada hoose ee tareennadu ay maraan ay seexdaan. Sawirada halkan idinka muuqda, halkani ma aha Falastiin iyo weliba xeryihii qaxootiga ee Qasa. Halkani waa caasimadii Talaabiib, waa caasimadda Israa'iil. Maanta xaaladeeda rasmiga ah haddii aad rabtid inaad qiimaysid, waxa keliya ee fudud ee aad ku qiiman karto waa sawirada. Waxa ay dhammaantood ay wada jiifaan meelaha ay tareennadu ay maraan. Waxa ay maciin bidi waayeen guryahoodii, hoteeladii ayaa qaadi waayey nafla caari, suuqyadiiba istaagi waayeen, bannaanadii kaabad ay ku dhuntaan ayay waayeen. Maanta xaaladoodu waxa ay maciin biday inay hoos galaan dhulka hoose ee ay maraan tareenada. Runtii dulmigii ay Falastiin ay ka galeen reer Falastiin, caruurtoodii iyo dulmigii ay ka galeen ayaa iyaga maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jaraya. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Madaxweynaha Maraykanka Trump isaguna wuu soo hanjabayaa. Ilaa iyo hadda si toosa uguma uusan soo biirin dagaalka, walowba qalinkii uu miiska saaran yahay, keliya ay hadhay inuu saxeexo, amarkana uu bixiyo, sidaana ay ku howlgalaan, Maraykankuna uu si toosa ugu soo biiro, maadaama Israa'iil hadeerto awooddoodu ay 60% ay sii wiiqmaso oo ay sii yaraanayso. Xataa waxaa galay khalkhal raadaaradii ka hortegi jiray hubka iyo gantaalada ay soo ridayso Iiraan. Dhammaantood khalkhal ayaa ku yimi. Marka ay 100 xabo ay soo dayso, 20 haddii ay qabtaan ayay nasiib leeyihiin, inta kale waxay u dhaadhacayaan gudaha, bartilmaameedadii loogu talagalayna ayay si toosa ugu dhacayaan. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.